Gurigan oo ku yaala xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley ayaa saaka waxaa ka kacay dab la sheegay in uu ka dhashay leedhka shirkadda Telesom. Dabkani ayaa waxa uu khasaare soo gaadhsiiyey qoyskii deganaa gurigani, kaasi oo uu gebi ahaanba shufbeelay hoygii ay deganaayeen qoyskani, isla markaasina uu dabkani ba'abiiyey gebi ahaanba gurigani. Dabkani ayaa waxa uu dhaawac soo gaadhsiiyey ilmo yar oo ku jiray gudaha guriga gubtay, waxaana hadda dhaawaciisa lagu dabiibayaa cisbitaalka gobolka Gabiley. Goobjoogayaal ku sugnaa goobtani oo u waramay TV-ga SBC ayaa waxay noo sheegeen in uu dabkani ahaa mid xoogan oo ku soconayay xawaare dheeraynaya, waxaana ay noo sheegeen in ciidanka dabdamisku ka raagay oo aanay halkaasi ka fulin wax adeega degdega ah. Goobjoogayaasha oo ka waramaya waxaa meesha ka dhacay ayaa yidhi:
Waxa weeye qoryaha laydhka waxaan leeyahay dee awood isku yeela oo ummadda ha eegina waxaad cunasaane, dee ummadda safetygooga eega. Waxaan leeyahay dawladda, dee ummadda waa la guban karaa, waa la dhiman karaa, dagaalaa dhici karaa, qarax baa dhici karaa, dee meel loo soo maro ummadda u sameeya. Bal imiga Ilaahay baan kugu dhaariyey, meeshan aynu taagnay labadan oodood 1 mitir bay isku jiraan. Waay ma gaadhi dabdemis oo 4 mitira mitirka geli karaa? Maxaa la baktiin karaa? Ummadda qasabada uguma jiraan oo xaafadan sare ma moodid inay magaalada ka tirsan tahay. Qasabado foosto biyaa laga darsada ma jiro, hooyada ma yimaadaan. Marka waxa weeye ummadda waa in waddadeeda iyo biyaheeda iyo laydhkeeda dee la kaantaroolaa. Haddaan taa la awoodayn, dee laydhkana ha laga saaro ummaddu toosha sita markaana si ay dee naftooda ay u badbaadsadaan. 2 saacadood buu gubanayay oo haweenku ay hareeraha ay kaga wareegayeen. Dee indha dab laguma baktiyo, dab indha laguma baktiyo dee. Marka waxaan leeyahay dee kolba 920 inta meel la dhigtay garaaca aan odhanina 920, qof walba lambar buu sitaayo, lambarkaygaa dhaami lahaaba. Wuxuu yimid gurigani dabdamisku, wuxuu noo yimid isagoo suuq beelay oon wax la badbaadiyaa jirin.
Gabadhna xagga dambena xigtaa qaylisay oo tiri jingad baa gubanaysa, jingad baa gubanaysa. Dabeetna waan soo cararo, tan ku jira waan mooday saa tan soo baxo, tan waxaan arkay xagga sare ka ololeysa, dhigta sare ka ololeysa, xagga sare guriga gudaha weliba ka ololeysa. Waan soo cararo, ilmeer baa hurdoon ogaayo, hooyadiina maryaha kaa kusoo meedhaysay. Dabeetna ilmeer baa hurdoon ogaa, ma garanaysaa? Waan soo cararay aniga, intaa igu ku xigta jaarka waan soo yaacnay, inantaasaa iga horreysay. Albaabka marka saa u galas nidhi ayaanu geli kari weyne olol awoodda. Waan ka soo noqonay, ilmihi yar anuu hurdo ku jira. Dabeetna mar dambe oo maxaan ku rahday dhowr baaldi ku shubnay biyo oo dee ololkuba aad u balaadhay ayuu ilmaha yar halkan soo istaagu soo gurgurtay ilaa soo markaas ilmaha laga soo dhex saaray. Awood fara badan buu lahaa dabka oo jingadaba ay saa isku jabtay oo dhexda ka jabtay ka diisay, ololkuna uu dhaafo xarkaha haaban ayuu noo yimid.
Ila waa soo noo hurdayba. Marka waxa weeyaan ummaddii oo dhan oo wada qaylinaysa ayuun baan maqlay. Ku yaroon dhalana uu igu soo rooro, igu garaaco, "Aabba, gurigaa gubanaya," buu. Kabacdi waan soo booday, waan imid. Gurigu markaa wuu gubanayaa, aadna gurigu wuu gubanayaa, aadna wuu gubanayaa. Kabacdi markaa waxaan isku daynay foosto biyo meesha taallay, foosto biyo meesha taallay inaan ku baktayno ayaan isku daynay. Waxa weeyaan aad baan u dadaalay, laakiin waanu baktiin kari weynay, waanu baktiin kari weyno, waanu ka quusanay. Bal guriga baktiya markii aanu ogaanay, naloo sheegay inuu ilmo yar mataqaana guriga uu ku jiro. Kabacdi markaan ka quusanay ee biyo ku baktiin kari weynay, ilmihii yaraana u geli kari weynay, unbu ilmihii yaraa oo naqnaayoo mataqaana ama 9 bilood ama 10 jiray oo xigmadda Ilaahay aan dee marka horeba aan gurguuran jirin ayuunbaa unbaa soo gurguurtay. Ilmihii yaroo halkan gurigan gubanaya afaafkiisa taagan ayaa kabacdi aanu aragnay.
Ilaahay haynoo sikhro. Halkan waxaa ku gubtay reer danyara oo jiinkadana lagu caawiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilmo yara wuu kaga dhaawacmay, dirqiba intii kalena ku sigatay. Wixii islaama iyo wixii Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu dira ha la soo caawiyo.
Oo gudaha ka ololaysa. Kabacdayn markii aanu nimidnay waxaanu aragnay, markii iminkaanu ogaanayna labadii girgire ee gabadhaasi ay shidatay, xamarigii iyo keegii birtiba madbaxa buulka dhex yaalaan. Marka anagu waxaanu isleenahay leydhkaasu ka dhacay dabkaas.
Maxaad aragtay?
Waxaan gurigood dusha ka qiiqaya. Kabacdi markii dambena waan ordoy, meeraan ka soo dhex saaray.
Halkaasoo ilmoo keliya ku jiray guriga?
Haa.
Soo ilmuhu wuxuu noqday?
Ilmuhu intaa madaxuu ka gubtay, intaa qalwii qamca.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley oo goobta soo gaadhay ayaa waxa aan wax ka weydiinay tallaabada ay ka boolis ahaan ka qaadi doonaan iyo halka ay ka bilaabi doonaan baadhistooda ku aadan dabkan saaka ka kacay xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley.
Dadkaan wareysanayna anagu wareys baanu usoo kacnayn iyo xogta meesha inaanu helno. Dadka haddaanu wareysanay waxay leeyihiin leydhkaa gubay. Marka qoladii shirkadana dee waanu arkaynaa haddii Ilaahay idmo.
Baaritaankii baanu geli doonaa haddii lahayd. Haddeer wax hordhaco hadda dee aan sii faahfaahino ma hayne, dee baaritaankii baanu bilownay. Si aad la socoto, baadhayr baa ila socda, nin kaloo sarkaalxiinoo booliiskaas xaafadda degan oo isna dee xoogaha ururinayay. Marka dee baaritaankii booliiskaanu gelaynaa haddii lahaydma waxaa arrintaa dhaliyey. Wixiina jidaana insha Allah waa la gaari doonaa. Dee markaasaanu waraysi dhaba bixin doonaa haddii lahaydmo, laakiin hadda dee wixii aanu hadda bilow dee ka hor dhici maayo haddii lahayd. Waa Telesom baa leydh kale baana lagu yidhi, laakiin dee waa hubinaynaa, xaruntaanu tegi doonaa haddii lahayd. In dadku ay taxadiraan. Haddeer waxaa la sheegayaa guriga wiil yar baa lagaga tegay oo dee waalidiinta way ka maqnaayeen. Marka waxaan leeyahay, war carruurta ayaan guryaha lagaga tegin, oo carruurta hala ilaaliyo, oo guryaha hala ilaaliyo, oo leydhka hala ilaaliyo, oo dabka kale caadiga hala ilaaliyo, oo xilligii roobkaa lagu jiraa, xilliga roobkana dabaylaha kaca, leydhkuna tooshka wuu keenaa, shoorka wuu keenaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud Duur, kurbaynta SBC, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.